Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa xogtii ugu dambeysay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaa dhammaan isugu tegay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxay ka jawaabayaan wixii ay kala kulmeen saldhigga Warta Nabadda ee booliiska ee magaalada Muqdisho. Intaan faahfaahinta shirka Jasiire eegin, khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay? Laba askari ayaa looga dilay siyaasiyiinta mucaaradka ah dagaalkii dhacay. Mid wuxuu ahaa askari ka tirsan ilaalada Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo gaarigii uu saarnaa seven lagu dhiftay, gaarigiina uu gubtay guud ahaan, askariguna halkaasi uu ku dhintay markii markaasi xabaddu ay haleeshay qoriga sevenkee lala dhaca gaarigiisa. Sidoo kale dad shacaba oo afar ruux gaaraya ayaa dhaawac noqday oo meesha marayay dagaalku ka dhacay. Warar hoose waxay sheegayaan inuu jiro khasaare kale oo dhinaca ciidanka booliiska ah, inkastoo weli aan faahfaahin rasmiya laga bixin. Sidoo kale gaariga uu saarnaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhex baxay ilaa afar baalooto ayaa lagu dhifto gaariga ka dhex baxay, sida sawirada ka arkaysaan. Mucaaradku isla markii way ka soo carareen goobta, iyaga iyo ciidankii ay wateen. Waxay soo aadeen dhinaca Hotel Jasiira. Shariifka hogaaminayay, Khayra qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid ayay ahaayeen. Waa afartii siyaasi ee mucaaradka. Sidoo kale banaanbax ayaa weli socda, sidan xogta hadda ku helayno, oo aada u xoogan, kaas oo dadka shacabku ay dhigayaan. Dhinaca booliiska, warkii dhowaan ee saacada kahor warbaahinta uu siiyey Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, wuxuu abuuray fidno. Sababta aan saas ula waxay tahay fariin dagaal ayuu ku dhawaaqay isagoo sargaal booliis, in askarta iyo saraakiisha ciidanka taliyaashu ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasaddana waa laga baaqsan karay. Taasina waxay muujinaysaa meesha loo socdo iyo bilowga dagaalka, yacni saasaanta hadda muuqata. Markaan isbarbar dhigno 2021 iyo 2025, farqi weyn ma u dhexeeyo. Waxaa hadda shir deg dega uga socda hoteelka Jasiira dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wariyaasha warbaahinta ayaa halkaasi looga yeeray, waxaana warbaahinta hadda la hadlaya dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay ka hadlayaan waxay la kulmeen. Arrintan waa laga baaqsan kara bilowgeeda. Sidoo kale waxay ka hadlayaan dagaalka lagu qaaday, askarta laga dilay. Xubno ka mida dowladda way ka hadleen. Waxay ku sheegeen warbixinno ay ku daabaceen barahooda inay wax laga xumaado ay tahay in mucaaradku weerar ku soo qaadaan saldhiggii booliiska, burburiyaan gaadiidkii ciidanka, dil iyo dhaawacna u geystaan ciidanka booliiska. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidaasi ku qoray bartiisa Facebooka. Waxa uu yidhi: waa in maxkamad la soo saaraa kooxaha ee muqarabiinta ah ee sida kooxaha argagixisada u adeegsanaya ciidanka qaranka, iyo hay'adaha cadaaladuna waa inay waajibkooda ka gutaan oo ay maxkamad keenaan. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook ku qoray. Sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan ayaa iyaguna hadlay oo ka soo horjeesta qorshahan. Cagaftii duminaysa dhulka danta guud oo meesha dagaalka uu ka dhacay ayaa iyo sidoo kale waxaa la soo warinaya mid ka mid a in la qabadsiiyo yacni qori seven ah oo la gubay isagan. Waa gaadiidka cagafka ku jiray goobtii yani la duminayo dagaalka uu ka bilowda weeyaan. Warbaahinta mucaaradka warkooda oo hadda ah inay warbaahinta si toos ula hadlaan iyo filashada laga qabo fariimaha hadda soo baxaya, weli waan eegi doonaa wixii ka yimaada, laakiin dhinaca kaleynu eegno. Arrintan ma la dhihi karaa waa dagaal bilowgiisa? Dabcan xiisaddu hadda u muuqato weji cusub inay yeelatay. Arrintan waxay ka bilaabatay saaka markii suuqa Siinay lagu jirdilay Sheekh Axmed Siidow aba Axmed Siicow, oo dhowaan ku dhawaaqay markii uu ka qayb galo shirka mucaaradka in la dhibaateeyey oo gurigii lagu dumiyey, iyo markii la jirdilo hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnayd, dhaawac xoogana loo geystay, weliba gacan laga jebiyey. In askartii falkaasi geysatay la soo xiray wax fiican weeyaan, doodii kama taagna. Laakiin in mucaaradka weerar lagu soo qaado, sida hadda laga dheeha karay, qorshaha halkaas ay u tageen wuxuu waa indhe indheyn iyo kormeer. Laakiin sida hadda muuqata saasaan coladeed ayaa ka bilaabata magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, dad shacaba ayaa la soo warinaya in rasaasi xaafadaha ay ugu galeen, iyagana dhaawac uu soo gaaray, taasoo qorshuhu uu yahay yacni rasaasi la isku adeegsaday.
Inay ku dhaawacmeen iyaguna. Dhinaca kale, laamaha amniga ayaa hadda lasoo warinaya kulan deg deg inay leeyihiin. Kulankaas deg degaana go-aan lagu soo saari doono. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradka weerar lagu qaado, sida hadda laga dheehan karo wararkana soo gaaraya. Dadka ka hadla waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna aan ka mid ahayn mucaaradka hadda Muqdisho ku sugan, laakiin qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu marka hore ku tilmaamay tacadiga iyo jirdirka loo geystay dadka waayeelka ah ee lagu barakiciyey suuqa Sinai waa mid dhaawacaysa kalsoonida shacabka ay ku aadan dowladnimada, waana fal ay tahay in sida ugu adag looga jawaabo. Muuqaalada naga soo gaaraya goobaha iyo sidoo kale ee aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee sida bahalnimada loo jirdilayo iyadoo boqolaal qof ay daawanayaan waa boog madow oo aan harayn iyo dulmi weyn. Sidaas awgeed waxaan cambaaraynayaa falka iyo tacadiga loo geystay aabbahaas waayeelka ah oo horay loogu barakiciyey gurigii uu deganaa dhulkiisii. Farmaajo ayaa yidhi: laamaha ammaanka, askar iyo saraakiilba waxaan uga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka soo laablaabtay ee lagula kacayo birimageedada Soomaaliyeed ee laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan gurmadka iyo garab istaagga muwaadiniinta nugul ee la barakiciyey. Waxaana xukuumadda iyo hay'adaha amniga uga digayaa ku xadgudubka karaamada iyo sidoo kale xaquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinka oo saldhig u ah dastuurka dalka. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa Facebooka isaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa oo gurmad u ah mucaaradka ayaa hadda kusii qulqulaya hoteelka Jasiira, sida warbixinta aan ku helnay, waana ciidamo si gaara u tababaran. Ma cadda mucaaradka ciidanka halkaas ay kala yimaadeen. Warar haddana soo gaaraya ayaa waxay muujinayaan in hoteelka Jasiira hadda ay kusii qulqulayaan ciidamo mucaaradka taabacsan, kuwaasoo doonaya amniga inay xaqiijiyaan oo ay sugaan. Sidoo kale ciidanka booliiska Haramcad ayaa la soo warinaya in iyaguna Muqdisho lagu soo daadiyey hadda, waxaana laga cabsi qabaa dagaal toos inuu bilowdo. Taas ayaana waxay saldhig u tahay ka jawaabitaanka doodaha, aragtida iyo filashada la qabo. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaana arrintan barbilow ay u tahay ee gaboodfalka iyo sidoo kale filashada laga qabo arrinta siyaasadda Soomaaliya. In doorashada laga heshii waayo ee dowladda iyo mucaaradkuna is afgara waayaan ayay bilow u tahay. Waxaan hore u timin internet daawato la socotay in kulankii ugu dambeey lagu soo gabagabeeyey hoteelka Jasiira ee mucaaradka in lagu ballamo shacabka in dib loogu soo celiyey guryihii laga saaray, sidoo kale in ciidamo la diyaariyey. Arrintaana barbilow inay u tahay arrinta siyaasadda iyo heerkay gaarayso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi warkii dhowaan uu ka sheegay warbaahinta saacada ka hor ayaana sidoo kale wuxuu dhaliyay conflict in ciidanka iyo siyaasaddu isku milmaalna 2021 ka sheekaymayo, oo waad la socotaan wixii dhacay xilligii Farmaajo ee Badbaado Qaran dalka ay la wareegtay markii dambe Muqdisho. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay la kulmeen arrin lama filaan, in la gubo gaadiidka ay wateen, askartii la socota si bareera loo dilo oo qoray sabana lala dhaco. Waxay muujinaysaa meesha loo socdo. Dowladda tallaabada mucaaradka ay ku sheegtay inay ka qaadi doonto, sida Macalin Mahdi dhowaan uu ku hanjabay, waxay muujinaysaa inaysan jirin askar dhexdhexaad ka ah arrimaha mucaaradka iyo dowladda. Askariga waxaa loo tababaray dalka, dadka iyo diinta inuu difaaco. Haddii koox gaara uu la safto ama xukunka joogto ama mucaarada, waa dembiile. Yacni waxaan ula jeedaa wuxuu ku xadgudba wixii loo dhaariyey, sidaas ayuuna ku noqonayaa yacni nin la safta garab. Haddii dalka iyo dadka iyo diinta lagu dhaariyey cid walba oo ka soo horjeeda, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad la falgasho, yacni duminta dalka cidda diidan inaad ka hortagtid ka hor arrintaa intaysan dhicin. Dowladda dhexda Soomaaliya war ka soo baxay ayaa hadda lagu sheegay in falal liddi ku ah amniga caasimadda inay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiina oo doonayay inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda dhexda Soomaaliya. Hadda warka dowladda ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay in siyaasiyiinta Ee ku haminaya qabashada talada dalka inay isku dayaan daadinta dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida, kuna howlan difaaca dalka, dagaalka looga soo horjeeda argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabad mas-uuliyaddeeda inay qaadayaan xubnihii sida bareerka ah ugu xadgudbay jiritaanka dowladnimada, amniga, kala dambeynta, shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in siyaasiyiinta mucaaradka, ciddii kale ee qalqal gelinaysa amniga inay ka waantoobaan falalka guracan una hoggaansamaan sharciga iyo dastuurka dalka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka, hantidooda iyo la xisaabtanka cid kasta oo wax u dhimaysa amniga qaranka, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka iyagoo saacada ka hor waxay sheegeen inay si weyn uga xumaadeen falkii ay ku kaceen booliiska Soomaaliya oo ay markaasi aan la ogeyn sababta halkaasi ay u tageen, waxaana markii ay isku dayeen inay xoog ku galaan saldhigga isku dhac kooban uu dhex maray ciidanka dowladda iyo mucaaradka. Shirka hadda hoteelka Jasiira ayaa mid isha lagu wada hayo, warbaahinta ayaa dhammaan halkaasi ku wada sugan, waxaana qorshuhu uu yahay in dhammaan halkaas ay ka sameeyaan falal iyo sidoo kale fariimo liddi kuwa amniga marka la qiimeeyo. Waxaana suurtagala in isbedele ay dhici doonaan saacadahana soo aadan. Xubno mucaaradka oo baraha bulshada ku qoray warbixinna waxay yidhahdeen madax booqanaysa shacabka dhiban in RGB waa RPG iyo boqolaal rasaasa in lala dhaco waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa sidaas ku yidhi warqad ama fariin uu ku daabacay boggiisa Facebook. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Hoteelka Jasiira ayaan isha ku hay doonaa. Hadda fariimaha mucaaradka ka imaanaya iyo filashada laga qabo ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Saacad kasta iyo daqiiqad kastana xog walba aad heshaan halkan ayaad kala socon doontaan si toosa. Sidoo kale waxaan idaga codsanaya barteena Facebooka ee Suldaan TV inaad follow garaysaan. Soo dhawaada.